الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsashadiisu waa dardaarankii ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay. Walaalayaal, diinteenna wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey waa diin shaamila oo dhammaystiran, dhinac kasta marka laga eego, xilli kastay ku habboon tahay iyo boos kastaba. Shamaa'isheeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid ah iyo waxyaalaha diinteenna wanaaggeeda tusinaya, waxay ka hadashay axkaamtii iyo waxa weeye xaaladiha ay lahaayeen dadkan adduunkan ku noole korkiisa jooga ee maamulaya, iyo kuwa dhintay ee adduunka ka tegey ee aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aaday. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu kaga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye qaabab kala duwan buu uga hadlay. Axkaamta qofku markuu dhinto baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey, oo waxa weeye dhaxalka waxa loo yaqaano waxa weeye intiisa badan waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu faahfaahiyey. Sunnadu waxay ka sheegtay waa wax aad iyo aada u kooban. Waxaa ka mid ah waxyaalaha meydka diinteennu ay ka sheegtay salaadii lagu tukanayey, kafantii la kafnayey, aaskii la aasayey. Waxyaalahaasoo dhan ayaa diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo ku caddeeyey. Walaalayaal, adduunkani waa daarulfanaa, waa daar laga tegayo oo aan la joogayn, oo waxa weeye laga tegayo oo laga faaruqayo. Qofo maalin ha tago oo ha la kala horeeyo, laakiin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka oofsanaya, waa ka tegaya. Waxaynu insha Allah qodobo yaroo kooba kooban ka sheegi doonaa qofka marka geeridu kusoo xaadirto ilaa marka la aasayo, oo qodobo ku saabsan ayaynu insha Allah, oo qofka meydka ee dhintay waxyaalo ku saabsan ama marka qofku naftu ka baxaso ayaynu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo qodobo dhowra ka sheegi doonaa. Waxaa diinteenna suubanee wanaagsan ayna bartay qofka geeridu markay kusoo xaadirtay ee la arka xaaladiisa inay adag tahay, oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna barasaa in qofka markaa waxaa la yidhaahdaa ereyo wanaagsan iyo odhaah wanaagsan oo adduunka uu kaga tago in la xasuusiyo baa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ina baraya, oo qofka agtiisa laga yidhaaha laa ilaaha ila Allah ama laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah agtiisa laga yidhaahdo, iyadoo aan lagu khasbayn qofkii lalahayn war kelmaddaa ku dhawaaq. Waxaa laga yaabaa qofkii de naf baa haysa, xaalad buu ku jiraa aynan maaragtay qofka ku jira uun dareemi karayo inuu markaa diidaba uu yidhaho war dhihiba mayno. Markaa si yaroo dabacsan ayaa agtiisa laga dhahayaa oo la maqashiinaya laa ilaaha ila Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adilo fara badan buu arrintaa ku tilmaamaya, oo waxa weeye mowdkiina laa ilaaha illa Allah u laqima. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah adeerka Abi Aalib oo dhimanayey baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi: "Adeerow, kelmad iidhe Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame aan kaaga doodo oo maaragtay shafeeco kaaga dalbo, laa ilaaha ila Allah iidhe." Isagoo aan dhihin buu markaa waxa weeye sidii ku dhintay oo gaalnimadii uu ku dhintay. Marka waxa weeye kelmadda wanaagsan qofka agtiisa in laga yidhaahdo waa waxyaalaha mashruuca ee wanaagsan ee diinteennu ayna baras. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka odhaahdaasi ay ugu dambayso, kalaamkiisa ugu dambeeya ee adduunyada kaga taga laa ilaaha ila Allah ama laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, waxa weeye adduunka sidaa kaga taga, jannada ayuu gelayaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sunnadiina bartay qofka markay uu dhimanayo ee waxa weeye naftu ay ka baxdo in markaa waxa la yidhaahdo qofka indhihii loo laabo, oo waxa weeye qofkii ag joogay dadkii ehelka ahaa ee gacanta ku hayay ay indhihii u laabaan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam adilada iyo axaadiista wuxuuna ku sheegayaa naftii baxasa bay indhuhu raacayaan iyo araggu raacayaan oo sii eegayaan oo markaa ay tegayaan. Marka haddii kale sidaasay ku tawafayaan. Marka waa in indhihii loo laabaa baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo tilmaamaya, oo waxa weeye diinteenna nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo ku sheegaya. Nebigu wuxuu usoo galay calaa Abi Salama, waxa weeye oo araggiisu taagmay oo waxa weeye naftii raacay.
Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam indhihii markaa waxa la yidhaaho u soo celiyadoo indhihii u laabay. Waxyaalaha mashruuca waxaa ka mid ah meydka qofka markuu dhinto in loo duceeyo, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan laga agqaylin oo laga agbarooran. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu Abi Salama dhintay wuu u duceeyey: "Allahuma akfir liabi Salama", waxa weeye, "warfac darajatahu fi lmahdiyiin." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey. Waxyaalaha mashruuca waxaa ka mid ah qofku markuu dhintay intaan la dhiqin inta ka horaysa waxaa la yidhaha in mare la huwiyo oo jidhkiisii oo dhan markaa waxa weeye lagu qariyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay sidaa ayaa loo sameeyey, go' ayaa la huwiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam liidliid leh markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday. Waxaa ka mid ah markaa waxa weeye in loo diyaariyo oo qofkii loo degdego diyaarintiisii, waxaa la yidhaha dhaqitaankiisii iyo diyaargarowgiisii, oo markaa waxa weeye dumarkiina ay dumar dhaqayaan, raggiina ay rag dhaqayaan, iyadoo markaa weliba qofka dhaqaya meydka uu yahay qof garanaya oo maaragtay wixii khibrad u leh oo haddana ammaano leh oo qofka ceebihiisii iyo maaragtay aan tilmaamayn oo kala sheegsheegayn. Waxa weeye arrintaa in loo diyaargaroobo oo la dedejiyo weliba oo meydkii aan la yska dhigan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Asricuu biljanaasa." Meydka iyo janaasada diyaarinteedii iyo aaskeedii iyo kafanteedii dedejiya buu leeyahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye naftu markay baxdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadday mid wanaagsan tahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayh. Waxa weeye khayr baad u dedejinaysaan oo qabrigiibaa waxaa uga horreeya janno iyo naxariis iyo wanaag, oo wanaaggaa u horreeya ayaad u dedejinaysaan buu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadday naf xunoo marka aan wanaagsanayn tahay oo xumaan samayn jirtay, ahlulmacaasi ahaydna, waxa weeye sharkii qoortiinna saarnaa ee mas-uuliyaddiina ka saarnayda qofkan inaad aastaan ahayd baad iska rogasaan buu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka meydkii in la dedejiyo waxyaalaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kelimaadka iyo waxyaalaha aadaabta wanaagsan marka qofku meydka laga dhinto qofkii inuu istirjaacsado oo yidhaaho: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Nebiga calayhi salaatu wasalaam taasuu ina baraya. Qofka masiiba qof kuma dhacda buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo qof masiiba kuma dhacdo masiibooyinka ka mida oo markaa yidhaahdaa: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay xaggiisaanu ka ahaana, Ilaahay baana u noqonanaa. Ilaahu masiibadayada naga ajarsii, wax ka khayr badanna noo dabamari. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u dabamariyaa. Saxaabadii Rasuulka sal lay slam saxaabiyad ka mid ahayd ayaa ninkeedii dhintay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadan buu u sheegay inay tidhaahdo: "Ilaahay waxa weeye xaggiisaanu ka nimi, Ilahay xaggiisaanu u noqodanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu u laabadanaa. Ilaahu masiibadayada naga ajarsii, wax ka khayr badanna noo dabamari." Markaasay ducadii ay akhrisatay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu leeyahay, wax ka khayr badan buu u dabamarinayaa. Waxay leedahay anoo isla talo zawjkaaga ma nin ka khayr badan baa saxaabada ku jira. Waxaa guursaday oo xaasaskii nebiga ayay ka mid noqoto, Nebiyullaahi Maxamed sal alayh wasalam ayaa markaa guursaday. Waxaa ka mid ah meydka in markaa diyaarintiisii la dedejiyo oo markaa waxaa la yidhaha haddii dayn iyo waxyaalaha lagu lahaa laga gudo. Innagu waxay naqaanaa qofka marka la dhaqo ee la kafno ee la aaso ee waxaa laga yaabaa tacsidii iyo laga baxo in la yidhaahdo waryaa dayn ku lahaa. Laakiin sida sharciga waxa weeye qofka marka uu dhinto haddii dayn lagu lahaa, haddii la awoodi karayo intaan la aasinba in laga gudo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday janaase in la keenay oo uu yidhi waxa weeye oo cidi waxa weeye tiri dayn baanu ku leenahay, uu yidhi ku tukada, haddaba anigu ku tukan maaye, oo markaa waxa weeye dayntii laga guday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu ku tukaday. Marka haddii la heli karayo qofkii marka uu dhintaba wixii dayn lagu lahaa intaan laba aasin oo godkaba la gelin ayaa wanaagsan markaa in laga gudo deyntii iyo waxyaalihii lagu lahaa. Waxaa ka mid ah markaa qofkii in markaa loo duceeyo oo markaa waxa la yidhaahdo la diyaariyo aaskiisii iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adilo aad u fara badan ayuu meydka iyo waxa weeye dedejintiisii iyo diyaarintiisii inuu ku tilmaamaya adilo fara badan. Waxaa ka mid ah markaa qofka meydka ahaa in la dhaqo oo markaa la diyaariyo oo dhaqniinkiisii iyo diyaarintiisii markaa waxa la yidhaahdo qofkii meydkaa loo gudagalo oo ciddii markaa ay garanaysay ay dhaqdo, la kafno oo markaa waxa la yidhaahdo la kafno oo qofkii markaa waxa weeye kafantii la geliyo oo markaa lagu tukado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam salaada aad buu uga dardaarmay qofka meydkaa in lagu tukado waxa la yidhaahdo Oo markaa muslimiintii ay ku tukadaan oo Ilaahay u shafeeco dalbaan. Salaadan lagu tukanayana macnaheedu waxa weeye Ilaahay baynu uga ergeenanaa, leenahay Ilaahay waanu ku baryanaa ee waxa weeye marxuumkan ama qofkan dhintay ee meydka Ilaahay oo u naxariiso oo u dembi dhaaf ayaynu leenahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa arrintaana qofka muslimkay gaar ku tahay. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim soo saaray, Ibnu Cabaas iyo kayrkiiba ay warinayaan, waxa weeye: maa min rajulin muslimin yamuutu, waxa weeye qof muslim oo dhimanaya ma jiro oo markaa waxa weeye janaasadiisii 40 qofi ay istaagayaan oo Ilaahay aan u shirki samayn, muwaxidiina, 40 qof oo Ilaahay wax shirki aan u samayn ay salaaddii ku tukadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacadoodii waa aqbalaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka erga aqbalaya. Salaadda janaasada lagu tukanayo waxaa la yidhaahdo waa salaadaan lahayn rukuuc iyo sujuud. Ragcadda koowaad marka takbiirta la xidho faatixada la akhrinaya, haddana takbiirta labaadna salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la akhrinayaa, takbiirta saddexaadna meydkii baa loogu ducaynaya. Oo innaga inta badan qof waxa weeye ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroray aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a duco nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga leeyahay Cawf ibnu Maalik uu leeyahay, nebigu markuu meyd ugu duceeyey waxaan tamaniyey ducada qiimaha ay leedahay, meydkan loo ducaynayo ee nebigu u ducaynayo inaan noqdo baan tamaniye buu leeyahay. Marka meydka in loo duceeyo, ducada loo khaalis yeelo oo waxyaalaha aada ugu wanaagsan oo qofkii markaa hadduu garanayana, haddii kalena uu yidhaahdo Ilaahu u dambi dhaaf, allahuma kfir lahu warxamhu, hadduusan wax kale markaa awoodi karayn, oo ducadii qofkii meydka aad ugu ducaynaysay markaa waxa weeye aad garanaysay oo barati, takbiirtii ugu dambaysana qofkii markaa uu kaga baxo. Qofka meydka janaasada ah ee markaa waxa weeye loo duceeyey, ducooyin kala duwan baa nebiga calayh salaam ugu duceeyey. Waxaa ka mid a ducadii aynu khudbadda akhriyaynay: allahuma kfir lahu warxamhu, Ilaahay u dembi dhaaf oo u naxariis oo cafi oo waxa weeye iska waxa weeye wixii dembi lahaa ka dhaaf oo meel wanaagsan deji oo godkiisa u waasici oo waxa weeye dembigiisi ka maydh, sida marada cad marka la dhaqo nadiif ay u noqoto oo kale Ilaahu uga nadiifi, daartiisi daar uga khayr badan, ehel uga khayr badan, cadaabulqabriga iyo cadaabta naartaba Ilaahu ka badbaadi. Ducooyinkaa qofkii meydka ahaa in loogu duceeyo baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ina farayaa oo inoo sheegaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadaa meydka lagu tukanayo aad buu markaa waxa weeye u ilaaliyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiyad ka mid ahay saxaabadii rasuulka oo masaajidka nadiifin jirtay baa waxaa dhacday saxaabadu intay dhimatay habeen inay intay ku tukadeen markaa ay waxa weeye aaseen oo markaa iyagoo nebiga u sheegin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa arrintii loo sheegay. Wuxuu ku yidhi: maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Nebiga calayhi salaam qabrigeedii buu tukay, wuu ku tukaday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salaadani waa meydkii oo loo ducaynayo, oo markaa Ilaahay qabrigana madow iyo mugdi baa ku waxa weeye ku xeeran, Ilaahay mugdigaa iyo cadaabka naartiisa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ducada muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaadaya. Aadaabta wanaagsan marka waxaa ka mid ah qofkii meydka in la dedejiyo, markaa la qaado oo markaa xabaashiisii loo qaado oo dadkii janaasadiisii ay raacaan. Xabaasha innaga inta badan waxaa raaca dadkii qaraabada ahaa iyo ehelkii unbaa inta badan raaca oo marka waxa weeye meydkii la geynayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka janaaso raaca ee lagaga tukanayo ee laga aasayo oo sidaa waxa weeye uga qayb galo oo kusoo dhammaysta, laba buurooda waaweyn oo ajara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Waxyaalaha inta jidka la sii socdo ama xabaashaba la joogo aan hagaagsanayn ee innaga inta badan ina ku badan waxaa ka mid a buuqa iyo qaylada. Xabaashii dhexdeedii ama xabaashii markii la aasayey waxaad moodaysaa dadkaa jooga inay meelihii suuqyadaha inay joogaan oo kale aad moodaysaa, qaylada iyo buuqa iyo kaftanka iyo waxa ka dhacaya. Waxa weeye waa meeshii gurigii aakhiro oo xayaatulbarsakh laga bilaabayey, adduunkii laga soo teg. Dadkaa la dhex jooga ee meeshaa waxa weeye ku aasani waa dad adduunkan sideenoo kale u joogay oo ka tegey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday. Adigana sidaasoo kale aad u tegaysaa. In lagu cibro qaato oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xasuusta geeridiisii baa xabaalahan dadku ay u tegayaan oo ajarka ay usoo qaateen. Dadka qaarkoodna waxaad moodaa xabaalaha markay joogaan iyo markay suuqa joogaan inay isku mid yihiin. Waxaa la rabaa inuu qofka xasuusto ummadda intaa leeg adduunkan way ka tageen, cadaab iyo naar waxa ay ku sugan yihiin maanta ma ogin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaa adiguna ku cibro qaadati, Ilaahay iyagoo u baridi inuu Ilaahay u naxariisto, adiguna aad u diyaargarowdi oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridi khaatimo wanaagsan inuu kugu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha markaa qofka uu dhinto laga doonayo waxaa ka mid ah in dadkii ay u duceeyaan.
Oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Saluu liakhiikum atahbiit." Qofkan meydka marka la aaso, waxa weeye u duceeya oo Ilaahay u barya inuu su-aasha ku sugo. Waa la weydiinayaa iyadoo aydan ka fogaan ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalihii ku bilaabaya oo waxa weeye la weydiinaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala inuu su-aasha ku sugo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo weydiiyo. Waxyaalaha aadaabta wanaagsan waxaa ka mid a qofka marka uu dhinto ee innaga qaarkood, dadka qaarkood ay samaynay ama aynu samaynaba inteena badan, marka qofkii laga dhinto waxaa la iskugu soo ururayaa gurigii meydka laga dhintay. Dadkii in loo tacsiyeeyo waa sax, oo la sabiirsiiyo oo loo duceeyo, laakiin in maaragtay gurigii meydka laga dhintay dadkii ay maaragtay markii qofkii dhintay xoola la qalqalo oo markaa la iskugu yimaado oo meeshii waxa weeye loo soo xaflad doonto oo loo soo cunto doonto, arrintaasu hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mid ahayn. Saxaabada rasuulku sal alla alay wasalam marka dhaqankoodu sidaa ma ahayn. Nebiga waxaa dhintay Jacfar ibn Abi Taalib. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "War heer Jacfar waxaa ku dhacay wax mashquuliyo iyo hawl iyo geeri baa ku dhacday, cunto u sameeya." Dadkii deriska ahaa ama dadkii kale ehelka ahaa baa la rabaa dadkaa inay wax taraan oo waxa la yidhaahdo raashin iyo cunto u sameeyaan oo iyagu ay wax taraan. Laakiin in iyaga koodii oo laga yaabo dad yaryaroo waxa weeye aagoona ay xoolaha wax ku leeyihiin, oo laga yaaba waxaa la yidhaaho ay xaaladooduba iska adag tahay, oo laga yaabo waxa uu ka tegayba neefaf adhiya laga yaabo buu ka tegayaa, neefafkii baa la dhahayaa lasoo qabto, dhowr ha laga qalo. Arrintaas arrin hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan ma aha. Saxaabiga xadiiska warinaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdilaahi Jariir ibn Cabdilaahi Albajali, wuxuu leeyahay: "Kunaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmeyit." Dadka laga dhintay gurigoodii in lagu ururo oo markaa cunto lagu sameeyo waxaanu ku tirin jirnay niyaaxadii iyo dhaarmaydkii iyo waxyaalihii xaaraanta ahaa ee jaahiliyadii ayaanu ku tirin jirnay, buu leeyahay Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali. Arrintaasi markaa waa arrinta innagoo aynu naqaano axankii. Qofkii markuu dhinto waxaa la leeyahay: "War axankii ma laga rogay oo waxa weeye xoolihii ma la qalqalay?" Waxa weeye waxayba u arkaan dadkii haddii aan markaa xoolaha la qalin, waxa la wuxuu yidhi: "War meydkii ma la aasisi?" Waxa weeye oo janaasadii meydkii ma la soo aas? Haa, waa la soo aasay. Oo waxa weeye si wacan ma loo aasay? Waa haddii axanku raaco. Marka haddaan axankaasu raacin, waxaa loo haystaaba inaan waxa weeye ama xoolaha la qalqalin, inaan janaasada iyo qofkii meydkaaba si wacan loo aas. Dadkii baa lagu canaananaya: "Waxaad waxa weeye axankii u dhigi weydeen oo xoolihii u qalqali weydeen?" Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam baa oofsaday. Bal sunnada nebiga iyo diinta Ilaahay ka soo hel meel nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolo loogu qalqalay, Abubakar iyo Cumar iyo xoolo ugu qalqaleen. Abubakar baa dhintay oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam khaliifkiisii ahaa, meel xoolo lagu qalay oo la isugu yimi oo lagu xafladeeyado heerkii la yidhi "Qala heer Abubakarow" ma jirto. Cumar, Cuthmaan, Cali, dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Calaykum bisunnatii wasunnati alkhulafaa alraashidiin, caduu calayha binnawaajid", sunnaheeda qabsada dadku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadyigoodii iyo dhaqankoodii arrintaasi ma ahayn. Arrintaa waxaa la rabaa inaynu ka digtoonaano oo waxa weeye iska dayno, oo waxa la yidhaha xoolahan la qalqalayo oo waxa weeye dadkii ehelka ahaa ee meydku ka dhintay iyagoo aan waxa la yidhaahdo dayntiiba laga yaaba aan laga bixin, oo dadkii baahanaayee kale ee waxa weeye agoon tahay ee qofkii ka dhintayba aan waxba laga siin, waxaa laga yaabaa dad kale, ummad kale loo qalqalayo. Arrintaa waa arrin aan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugnayn bay ka mid tahay. Waxyaalaha aan habboonayn waxaa ka mid ah xabaasha inta la joogo aynu samayno. Qofka marka meydka la god dhigayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam dee dad baa dhimanayay, uu aasayey, saxaabadii rasuulka inoo ka warrameen, waxaa lagu goddhigi jiray "Bismi illaah wa calaa millati rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam" ama "Bismi illaah wa calaa sunnati rasuuli illahi sal alay wasalam." Meydka marka la dhigayo, innaga waxaynu idhahaa "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah" baa la qaadaya oo weliba laisla jiibinayo. Laa ilaaha ila Allah waataynu sheeganay, meel bay leedahay, kelmad wanaagsan weeye, waa kelmad wax loo dhigo islaamnimada lagu soo gelayay, wax loo dhigo aan lahayn, lama diidayo, laakiin booskeedii maaha. Haddaad salaadda marka haddana aynu tukadanno, faatixadu soo maaha shay muhima oo salaada la'aanteeda aysan ansaxayn oo qiimo badan, laakiin boos bay leedahay. Meeshii ataxiyaadka lagaa rabay haddaad tidhaahay "Ka warran, faatixadii baan akhrinaya", rukuucdii haddaad tidhaahdii "Ka warran, ataxiyaadki baan ku akhrinaya", ma ka ansaxaysa? Ataxiyaadki waa wax wanaagsan, nebigii baa lagu sallinaya. Markaan rukuucsanaa haddaad tidhaahay "Ka warran, waxaan qaadayaa ataxiyaadki baan akhrinaya", ama markii faatixada laga rabay baan ataxiyaadka akhrinaya, ama meeshii waxa lay sujuudi baan faatixada ku akhrinaya, miyay sugan tahay? Maya, ma sugna. Laa ilaaha ila Allah qofka marka uu dhimanayo Ee geeridu ku soo xaadirtabaa agtiisa laga dhahaya oo la rabaa inuu ku dhinto kelmaddan qabsado. Laakiin qofka marka la aasayo kama mid ahayn hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laa ilaha illa Allah in la yidhaaho. Bismi illaah wa calaa millati rasuuli llahi sal alay slam, bismi illaah wa calaa sunnati rasuulillah, bisinka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ku goddhiganaa baa la dhahaya. Laakiin laa ilaha illa Allah boos bay leedahay. Marka waxaa la rabaa waxaa la yidhaahdo inaynu qaadno hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidii Nebiga calayhi salaam inuu ku jideeyey aynu u raacno. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Alaa wasaluu wasalimuu cala albashiir النذير كما أمرنا الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم اشف.